Mar kale waa ku faraxsannahay inaan isku imaanno jiidaha hore ee goobaha dagaalka. Waxaan u malaynayaa 6 maalmood ka hor, Axadda berri axaddeedii kale ka hor ayaan ku dardaaranay, iskuna aragnay, kuna wada hadalnay magaalada Tardo. Muslinow run sheegaa la yidhi, muslin run uga qaado, waana ku soo ballannay. Ballantii aad qaadeenna waad fuliseen qaybteedii ugu horraysay. Annaguna waxaan ballan qaadnay inaan lukaanasho ahayn oo dagaalku uu dhab naga yahay. Balaayo intaan idinku kaagacinno inaan idinka tegayno waa idiin sheegnay. Dagaalka meel gebagaba ah inuu maraayana waa sheegnay, gebagabadaasna inaan laydinkaga maarmin waa sheegnay. Waxaan idinka codsannay dagaalka inaad ku soo biirtaan. Waxaan idinka codsannay inta yaroo ka dhiman Shabaab inaad nala gacan saartaan oo weliba aad ku hormartaan. Waad ballan qaadeen. Horta waxaan idinkugu imaannay inaan idiin qirno dad ballan lahoo muslin aad tihiin, ina aan idinkaga mahad celino. Intii ku dhimatay dagaalka waa shahiideena, Allah u naxariisto. Inta ku dhaawacantana Ilaahay fayoobe deg deg ha siiyo. Dagaalku waa xaq, wax kasta oo fiicanna qiimaha loo bixiyaa. Qiimaha la bixiyana midda ugu weyn waa naftaada. Dagaalkii cashar lama ilaawaana ayaad siiseen cadowga. Dad lagu soo degdegi karo oo laydhiilsan karo inaadan ahayna waad muujiseen. Soomaali oo dhanna dagaalka aad gasheen waxay markhaati ka tahay mid adag inuu ahaa. Idinkuna sharafaad isku soo hoyseen, annagana sharafaad noo soo hoyseen, Soomaaliyana sharafaad u soo hoyseen. Qof kasta oo Soomaaliyana waa idinkaga riyaaqay, waan idiin soo habaliyey. Adduunku waxa ugu daran qof inta buur fuulay meesha ugu sarraysa markuu tegey ka soo dhaca. Horta Ilaahay kuwii ka soo dhaca nagama dhigee, inaan hoos uga daadegno oo guushii aan gaarnay aan xajisanno ayaa muhiim ah. Kulligeenna sidaan hore ugu ballan qaadnay, haddana dhinaceenna waxaan ka ballan qaadaynaa meel u soconno, meel aan u soconno inaysan jirin, inaan bidix idinka taagannahay, inaan midig idinka daba taagannahay, inaan dhexdiinna taagannahay. Haddaan idinka maqan nahayna quluubteenna, maskaxdeenna inay idinla joogto. Cadowgii waad naafayseen, laakiin meel ma jiriyo. Inta talaalkiisa dambeeyo meelkaa ma jiriyo. Waxaan rabnaa dagaalladu mar dhow waa israaci doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Goobaha ama deriska, deegaanada deriska ah, mar dhow waxaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo inaad isa soo gaartaan dadka deegaan idinku xiga, hadday noqoto bari iyo hadday noqoto koonfurba. In yaraa idiin dhiman, inta laydinka soo gaarayo dulqaata. Inta yaroo idinku jirto meelaha madaxa ka soo taagtaagaysana madaxa ka guro, iska sifeeya. Kol dhiiggaaga Allah ka dhiga, hadduu dhiiggaagu sumoobo waa la iska daadiyaa. Shabaab waa dhilqo, waa niman mara ku dheg ah, waa niman khaa'imiin ah, waa niman dhagar badan, waa niman mitid ah, waa niman naxariisan, waa niman haddaad geedka dhinaciisa galbeed ah ka bixiso dhinaciisa bari degaaya, waa niman aan guul kuu oggolayn, waa niman naxariis lahayn, asaguna aan isku naxariisanayn, idinkana idiin naxariisanayn, Soomaalina aad naxariisanaysan. Waxa aad ka difaacaysaana lafiina keliya mahane, Islaam meeluu joogo iyo Soomaaliya meelu joogto ayaad ka difaacaysaan. Maad ha idinka gaarto. Waxaan idinka rabnaa marka meeshaan waa qandho dabcan, umana fogo furintii doraad dagaalku ka dhacay. Shalay maahana, doraad meeshuu dagaalku ka dhacay. Waxaan rabnaa meelaha uu hadda ku dambeeyo ama madaxa uu ka soo taagtaagayana waa isla ogna, waa mabaax iyo meelaan ka fogeyn. Haddii Ilaahay yidhaahdo mar dhowna waxaan rajaynayaa inaad sidaa dadka u horgasheen oo horgashaan, waana gacanna waa laydin saari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, waana wada saari doonaa. Dadkii dagaal ka soo bilaabay waxaan aaminsanahay inaad aragteen gudaha Itoobiya inuu Ceel Hareeri inuu idinkala howlgalay. Micnaheedu waxay tahay guusha meeshaas laga gaaray haddaan inta laga difaacin meeshaasu nabad ma ahaan karto. Idinkuna waa inaad fahamtaan haddaad guushaas ama dadkaas walaalaha idin yimid aadan gacan siisanin, hadday noqdaan idinkii iyaguba waa ba'ayaan. Deriska waa beerlaxawsadaan. Maalin waxaa lay sheegay, rinaa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi qolo deriska hay la hadleen Shabaabku, yidhaahdeen Xawaadle waa gaaloobay, bacdamaa uu gaalooban waxaan jeclaan lahayd kaale inaad nagula tagtaan oo aad Nala wajahdaan oo aad nala dagaal tagtaan. Waxay yidhaahdeen Xawaadlo asagoo muslinaha ogeen qadyaanan ka taagna hadduu gaaloobay tawro ma hayn. Ya nin muslima kuu naxariisanaaba ogaaye kuwiiyo soo gaaloobay tabar ma haynay dheheen. Horta waxa gaalada ayaga waaye, idinka maaha. Kuwa deriska ah waxaas loo sheegayan doqomo waa fahamsan yihiin. Marka dee dad aan la qaldi karin inay yihiin ayay muujiyeen. Idinkana horta yaan layda qaldin. Maalina dadkaa kuu baahan, maalina adaa u baahan. Shalay waa laydii baahnaa, maantarse dadka idinkaa u baahan. Hadda dhiiqadii 36-kii oon waa ku jirtaan soo ma? Shabaab iyo idinka wax dambo asxaan oo idinka dhexeeya ma jiraan. Dadkii yimaaday waxaa la ka shaqaynaysaan inaad haysataan oo aysan idinka tegin oo aad hubisaan intuu Shabaab idinkala dhammaystiraayo ama dadka deriska aysan soo gaaraysaan, ama ha noqoto xagga ama inta ha noqotee. Horta dagaalka in lagu sii adkaysto sabab u noqda, bacdama aad sabab u noqoteen dadka Soomaaliyeed inaad tusi kartaan 12 saacadood oo xiriira Shabaab in la wajihi karo oo hal saac uusan hakada dagaalka uusan gelin oo daqiiqadba daqiiqadda ka bays waa la socday, waa sii xoogaysanaya. Horay iyo gadaal annaga hadda waxaa noo dhow horay. Horadaasuna waxay tahay inta yaruu hadda noogu dambe meelaha oo weliba hadda uu leeyahay ni waaba idinka baxnay naga hara, waa beentiis. Nimanka horta meesha jooga inay Afghanistan ka dagaalamayaan iyo inay Soomaaliya ka dagaalamayaan iyo inay ka dagaalamayaan Mabaax iyo inay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Bu'aale kalama yaqaaniin. Teleefon ma haysta, waana dad qasban. Godadkana waa ku aragteen sidii xoolihii ayagoo xirxiran, waana daroogaysan yihiinoo dad miirkooda tamaam yahay maaha. Waxayna samaynayaan kuwii meesha ka dagaalamay oo waxa dhaca og iyo waxa agaarkooda joogana waa bixinayaan, meel duuray geynayaan. Kuwo cusub oo in la soo bedelayo meeshaanu caadi taana waa keeni doonaan. Marka sideedaba nimankaanu dadka waa siraan, waana dullaystaan, waana daroogeeyaan. Waxa idinka hor keenayaan waana dad addoommaha xirxiran na daroogaysan. Idinku marka waxaa la rabaa dadkaas inaad la tacaamulaysaan ood wax ku darsanaysaan, inaad ku tala gashiin wax caadi wax ku darsamaysaan. Guulaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna meelaan u soconno lama arko. Waxaan hubinaynaa haddii Ilah yidhahdo dagaalku inuu israaco. Dhankeenna waa iska raacsan yahay. Meelo kaleoo ii sheeg habac ka jira ama daah iyo wax ka jiraan waa dhici kartaa. Taasna waxaan rajaynayaa gadaal lagama kala haraya in la iskaga daba yimaado sida ugu dhaqsiyaha badanna garbihiina la soo buuxiyo. Guuleen idiin rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta idinka dhimatay Allaha u naxariisto. Annaga waa ku qasbannahay geeri, laakiin geeri ujeeddo xun inaan ku dhima ma rabna annaga. Si maalaa yacni ah oo xaqdarro ah oo laga baaqsan karo inaan ku dhima ma rabno. Laakiin haddaynu huri weyso, waxaan ku qasbannahay naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada iyo inta hooskaaga joogta inaad naftaada ku difaacda iyo maalkaaga waa ku qasban tahay. Dagaalkaanu dagaal aan annagu dooranay maahan, midna la ku qasbay waay, midaan ku qasbanayna waay, midaan ka leexan karnay maaha. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu nagu guuleeyo, guushana in Ilaahay isku kayna raaciyo ayaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Guul ayaan idiin rajaynaa. Niman soo majeestayaal ayaa tihiin. Awl xoogaa dadkeennii ka yimid waqooyi, bacdamaa Shabaabku aan isku badbadanay, daal badanna waa ka muuqdeen dadka, shaki badan oo in la iska dhici kara ah in kalena xoogaa dadka xoogaa waa iska lulaan, laakiin dadka qalbiga u adkayseen, dhiig cusubaad geliseen, rajo cusubaad geliseen, waxaad soo biiriseen xirfado iyo geesinimo iyo adkaysi aan la qiyaasi karin. Intaas kuwada walaalo jiraatiin waa igu bannaan tihiin. Codsigaygayna iguma ceebayninoo waxaan idhi meeshaan qodax yaroo ku jirtay siiba waa siibteen. Guushii annaguna waa idal adkaynana, idinkuna adkeeya. Waxaana laydinka rabaa qof kasta oo dadka meeshaan degana oo qaangaara, wiil kasta oo qaangaara inuu dagaal ka soo qayb galo. Waxaan kaloo rabnaa qof kasta oo awooda ee qori gadan kara inuu gato. Hadduuse asagu gadan karin, qof kasta ee qaraabadiisa ee dibadda jira inuu qori u gado. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa si khayru caadiya dadka deegaankan degan in loo hubeeyo, mana laga gabbanayo. Hubla'aan horta maa iska cadow maa iska dhicin kartaa? Annamaa qaqaninayna nimanka ha la iska dhiciyo. Xoolo ninkii haaya 90% 50 ama 60 haggada qori ha kala soo baxo iyo wuxuu isku difaaco. Waayo hadda hadday soo noqdaan rajo ah inaan wada heshiino, wada noolaano, wax qaybsanno, maan rajo ka qabnaa? Badda inaan ku darnaana laka rabaa. Ilaahay annaga badda noguma dare nimankaas. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxba iskugu makaani dhina bacdama oo si waxba iskugu makaani dhinayna, waxay tahay qori caaradiisa naga dhexeeya. Nin walba qoray waa inuu soo gato. Arrinkaas waa yabo, anna waa idinkala shaqayna qof kasta inuu qori helo si kastoo ku heli karo. Ilaa annaga hadda qori dowladeeda dowladda wax idin siina ma leh, laakiin annagoo reer hebelowshaa intaa isku noqonno dagaalka annagaa bilaabnay soo ma si nimankaasu aysan noogu soo noqon. Qof kastoo annagaa qori waa inuu geed la hoos galaa oo ay taaka ay qaadaan ay waayaan. Guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Maalmaha soo socotana howlgalkii maha ka doono, waa sii, maxaan ku dhahaa, laba kaclayn doonaa, waa sii xoogaysan doonaa. Meelaha ay madaxda ay ka soo taagaan haddii Ilaah yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, adduunka aad arkaysid gaalka baalkan maaragtay oo laleeyahay gorgorka, baahalaha intiisa badan waa dilaa, laakiin gabsasta ma dilo. Sababta oo gasasku u dilan waxay tahay marka masasku iyo abeysooyinka ay godadka galaan ee inta ka daba gashay seysana waa ka soo saaray godka, kadibna asagu waa qabana, waa dafaa. Marka idinka waxaa laydinka rabaa nimankan godadka ku jiraan intaa ka soo saarsaartiin, Danab maaragtiino, ciidamada xoogga maaragtiino, kuwaasaa gorgorka oo idiin garaacaya oo madaxa ka tumaaya. Casharkii maalin dhaweed la siiyey oo kaleeto, gaal Islaam wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saan waa inuu dagaalo. Haddee guushana waxaa la yidhi mid guuldarro ku horseedaa jira iyo guuldarro guul ku horseeda. Yaan la kibrin, yaan la isdhigan, yaan la dhiyalsan cadowga. Nin walba meeshuu joogo ha ka diyaar garoobo, hortiisana ha u socdo. Guuldarradana waxaa ka mid a oo yacni haddii bini aadamka nimankan xadgudub wadaan, annagana xadgudubka aan iska ilaalino. Dariska inaan ku xadgudubno aan iska ilaalino, annagoo inaan isku xadgudubno aan iska ilaalino, Ilaahay inaan ku xadgudubno aan iska ilaalino. Xadgudubku waa dulmiga iyo xadgudubku labadaba waa khatar, iyo kibirka. Kibirkana aan iska ilaalino. Walaalo jiraad tihiin, guulaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Haddee maalin dhoweed dadkii nala joogay qaar ka mid a hadda maanta waa naga hooseeya, waana 6 maalmood in ka yar soo ma. Waxaa dhici karta howlgal kasta, howlgalka ugu horreeya qaar ka mid oo idinka ka mid iyo qaar kaloo walaalihiin inay ku shahiidaan. Qof kastana cibaadadiisa iyo caqiidadiisa ha toosisto. Waxa loo socdo waa cibaado. Waxa loo socdo dad inaad dishid ama aad dishid keliya maaha. Waxa loo socdo ummad badbaadadeeda waay. Badbaadana ummadeeda waxaa laga rabaa adiga kow inaad badbaadid oo aakhiradaad u turatid, adduunkaagana aad u turatid. Guulaan idiin rajeynaya.